Muwaadinka Soomaaliyeed haddii uu dareemo maaragtay tacadi ama uu dareemo hay-ado toos ahoo oo sharciyahoo dhisan oo loo dacwadaa jiro.
Ama kuwa garsoorka marka laga soo tago.
Maxkamadda Garsoorka ka soko waxaa jirto meelo badan oo ugu talagalnay annaga oo maaragtay lagu Hab fara badan oo lagu soo gudbin kara cabashada, ama ha tacadiga oo jinsiga ah ama ha ahaado meelo badan aan leenahay lagu soo gudbiyo.
Hab lagu soo gudbin karo cabashada.
Waxaa jiro tusaale ahaan oo kaleeto hadda dhibaatooyinka argagixisadu ay u geysanayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama shucuubta Soomaaliyeed u geysanayaan, waxaa jiro meelo aan ugu talagalnay ay ku soo hadlaan oo ay soo sheegaan. Sidaasoo kaleeto ay ula siman tahay tacadigii ama wixii dhibaato ah oo qofka uu sheeganayo meel ugu soo gudbiyo dowladnimadii oo uu kusii sheegto. Wuxuuna waxyaabuhu xaqa u leeyahayna waxaa ka mid ah inuu ka dacwoon karo hay-adihii asagay u dhisan yihiin. Qofka shacabka asaga hay-adaho dhan u dhisan yihiin, amniga bis maahan. Waxaan rabo inaan ku daro waxaa ka mid ah maadaama sharcigu waxyaabaha uu dabraya waxaa ka mid ah oo hadda oo ka mid ah waxaa dhacaysay in lasoo qabto argagixiso, in lasoo qabto aanan loo hayninna shuruucdii ku habboonayd isaga. Marka waxaa dhacaysay qofkii sharci waxaan ku habboonayn oo kaleeto in la mariyo, ama ninkii oo aragtidba aad islahayd intii aad islahayd xarig intaa leeg ha helo inuusanba marinba ama dib uu dadka ugu soo noqdo, maxaa yeele sharciba kama yaallaba. Laakiin.